Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka Cusmaaney Official, waani wada salaamin, salaan qiimo badan, qurux badan oo sharaf leh. Salaam 114 qur-aanka cadiisi, saaxiibadeedii, asxaabteedii oo qaaliga ah, aad iyo aadaan ii salaamay. Bacdi salaan, maanta waxaan jeclaaday inaan nil share gareeyo nin la yiraahdo Abu Salax. Abu Saalax magac maskiin maka ahan, maasha Allah, nin ee waaye oo aad iyo aad u fiican oo storiyaal badan oo qurux badan leh oo baashaal leh oo nin waaye arag ah oo waxyaabo badan lasoo kulmi, storiyaal badan haayo Xamar oo maxaa la dhahay, fikridyaal badan waaweyn, fikrad iyo ra'yi iyo waxyaabo badan oo Xamarna ka haayo, baashaaloo ah, qosoloo ah oo loo geli karin, inaan caadi ahayn waaye. Abu Saalax Allah, Abu Saalax magac maskiin maka ah, magaciisa ujeedeen, Abu Saalax la dhahaa, caadi ma. Marka waxaan jeclaaday asxaabteedii maanta inaa ila share gareysiin ninkan Abu Saalax la dhahayo, inaan waco oo labadoo su'aal yar leh inaan weydiiyo, kabacdi inaan fiirino wixiis as oo baashaal asnoo keeni doono iyo wixii kale. Waa weydiiyeynaa, waa waceynaa kuley. Marka anigoo baawar iska wadaaya iska waceynaa. Marka qalbigaas iga soo galay ninkan Abu Saalax la dhahaayo inaan waco, lamadoo su'aal iyo yar ah inaan iska weydino. Baashaaloo waaye, faraxloo waaye, qosoloo waaye, maasha Allah, nin eh waayaa la dhahay, aad iyo aadaa liigu soo faalayey. Marka war haniigu daalinine, waa waceynaa halkoo mar haddii meel aan helo aan istaago, ya telefoon yaraan geliyeynaa, waa fiirineynaa wixiis oo baashaal ah, waa weydineynaa hopefully. Marka asxaabta, haddaan waceynaa Abu Saalax, nambarkiisii waa kana. Haddaan waceynaa wixii la kulana iyo wixii baashaal hadda weydineynaa.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أبو صالح، ii waran.
السلام عليكم.
وعليكم السلام، ii waran, ma fiican tahay xaaladaada?
ما شاء الله، waa la fiican yahay زائد.
الحمد لله، والله waa kuu roonahay. Si kale akhbaartaada?
Waa fiicannahay wallahi, ما شاء الله. Wax hunguri cunow diidi male, kulligaan waa jajami wayna.
Maasha Allah, gurigaa la joogaa, waa la shiido, inti shiid maya waa la shiidoyaa dheh.
Intiis bashiid maya waa la shiidoyaa, kawaanka waa fuulaa.
Maasha Allah, ilka wax la cuno Ilaahay manoowaani dheh.
Haddii la waayo xataa artificial ayaa la markan.
Kii faalsaa la gashanaa.
Artificialka naftirkiisa haddii la waayo waa la tumaa.
Kii faalsaa la gashanaa dheh. Abu Saalax, horta bilaaw, waxaan rabaa inaan kuu sheego maanta waxaan kuu soo wacay farxad weyn waxay ee codkaaga intaan ka maqlay, ya Abu Cusmaane Official waaye ninka kusoo wacooyo. Marka waxaan rabi inaa oo shacabka oo ku jiraan Cusmaane Official waa kaaga sheekay. Horta bilow adi, maasha Allah, nin caadi ma tihid. Waxaa maqlay nin caadi inaa ahayn, maasha Allah, ee nin oo storidiisii oo lool dhacayo, stories marna laga caajiseynin, marna lagu caajiseynin, lagu hurdeynin inaatii. Hadda asxaabtee uu sheekeeyey. Marka waxaan dhahay haddaan wacaan dhahay Abu Saalax, waxaan rabay Abu Saalax, marka arrintaada, sheekadaada inta mul soo koobi karo. Nin waxaa tahay, maasha Allah, wax oo adduunka ilaa waqtiga jirtid, cumriga jirtid dhan wanaag iyo wax le lagaa sheega, wax oo qosol badan, mucjizaad, rafaad badan, dhib badan, waxyaabo badan lasoo kulantay, sax maano?
زائد زائد زائد.
Marka Marso koobi karo, maasha Allah, maasha Allah.
Wax la koobi kara ma.
Marka waxaan jeclaaday asxaabteedii oo channel ku jiraan inaa maanta ula wadaago, ula qaybsado, anoo fursad ii tahay maanta codkaaga oo khaaliga intaan ka maqlooyo. Time yar ma ii haysaa? Marka labadoo su'aaloodaan raba inaan kaa weydiiyo oo inaa wax noogu sheegtid, waxyar noo fisirtid.
Horta kulli mumaba geli karin be, laakiin wax waa kaaga taaban karaa oo adiga naftirkaada ku anfacay.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay khayr ha ku siiyo, Abu Saalax. Marka waxaan rabay laba su'aal leh inaan ku weydiiyaan rabay, timekaaga qaaliga ee lamado su'aal yar inaan ka qaato, Maadaama oo fursad yar aan kuu helay maanta, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Markuu koowaad waana kuu mahad celinaa oo noo ogolaatay inaa su'aal markaan noogu jawaabtid. Abu Saalax, waxaan rabay su'aal inaan ku weydiiyo oo adduunka noloshaada Xamar dagaaladii ilaa hadda waaye arag tahay maanta, ama from dagaaladii ilaa hadda 30 sano iyo waxii sano lasoo moodibe, intaas len kasoo qabanaynaa waxyaabaha oo mucjisada oo yaabka leh oo ula kulanti noloshaada a kasoo noqoto waqtigii Xamar dagaalada ilaa hadda, waxyaaba mucjizo oo yaab leh oo qosol badan oo kurba leh iyo wixiise inaa xoogo yar igi tataawatid aan rabo. Su-aasha koowaad taas waaye. Halo.
Su-aasha koowaad taas waay, tan lamaad ma soo wadaad oo lamaad?
Ah, tan le horta ilaa su-aashaan le horta kow inuu jawaab, tan lamaad
Horta tan al ana mooti.
Ye.
Horta tan al ana mootiye, tan maxay tiri adiga, maxaa la kulantay noloshaadii oo uu mucjisa badneed dagaalada intii socday miya?
Ha, dagaalada socod ilaa hadda da, ilaa hadda waqti xaadir ahaan, from the past to the present aan ka wadaa, waqtigii oo lasoo dhaafay dagaaladii ilaa hadda, any time hadda dagaalada dhexdiisa naqon karaa, waqtiyaabay Xamar joogtay, waqtigii Xamar ka soo baxday.
Maalintiis dagaalka bilaawday.
Okay.
Aniga maalintiis dagaalada bilawday aan ku dhahay, maalintiis dagaalada bilawday ilaa iyo hadda waa yaabanahay, daankii aan haystaa.
Haye.
Waxa aan ula yaabanayna haddii aan ku sheego, kolleyba waxyaaba oo mucjisa ah waaye, wax badan oo la sheegi karana maano, wax hataa afka soo qaban kara maaha.
Mahin.
Wax lagu kacay lasoo arki, mucjisada lasoo arki, Ilaahay manoo noqo.
Aamiin, aamiin.
Garaashka Shariif Abo haddii taqaanid, waxaas ku yaalaa Shingaani.
Shingani, ya, aad iyo aad.
Shingaaniyaas ku yaalaa, meel weyn oo isku xiran waay, gurigaa ku yaalo, wax walbaa ku yaalo, masaajida ku yaalo, masaajidkaasna Shariif Abowa iska lahay may dhulkaas dhanbo.
Oo garaash agtiis ku yaali, haye, Shariif Abo iska lahay.
Mooryaan, mooriyaan oo socota dagaaladii markii la kala qaqaxay oo dagaaladii Abgaalka iyo Habargidir iyo nasliga liska siibi lisbaabi. Waxay tageen kuwa mooryaan ee waxay tageen garaashka Shariif Abow, masaajidkiisii guri ku dhagan ay galeen.
Ay galeen, haye.
Markii ay galeen, gabar oo masaakiin oo luga lahayn, curyaan, lamada lug curyaanka ee waa garguurati. Masaajidka iyo guriga waxaa u dhexeeya dariisho.
Haye.
Dariishadii ay ka dhex gashi, masaajidkay gashi haddii ay ammaan ku helayso.
Maskiin.
Meeshii markii ay gashi, koo mooryaana isha ku dhuftay, waa arki, waa ka daba galay.
Gabarta jiis waay miya? Jiis waay oo lugaha dhan la aday, maskiin.
Curyaan waay, lama lug malay, waa jiiday, lamada lug waa jiiday.
Maskiin.
Nafay u gashi masaajidki, nafay u gashi, waa looga daba galay, gabarna way ka bacdi oo bikra.
Maasha Allah, maskiin ka warne.
Kii koowaadaa howlgali, kii lamaadaa howlgali, waa xididadii ka go'ay, waa dhiig baxday, waa dhimatay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Saddexaad waxaas leeyahay, kanba waa uniikisi wey, ani maxaa igu niiki weysi? Qorigii dabadiisa saxaabadka ugu tumoya, iyadana waa dhimatay.
Naag dhimata waay, inna lilah.
Naag dhimatay. Marka dadka Ilaahay iimaanka waa ka qaaday waqtigaas, wixii ka horreeyey iimaan la'aanaa jira.
Sax waaye.
Iimaan la'aantana haddana waa jiraa.
Ilaa hadda waa jiraa, sax waaye, run waaye.
Qof wax deeqaayo male oo Ilaahay abuurtay, wax qof deeqaayo male. Wax walbo haddii maal qabeenka maal aseel maalas rabaa. Hadda fiiri madaxweynaha America dhan oo maalna ku yaran oo waxba ku yaran, weli maalas jiri waya.
Saas waaye, il bini aadan caraa buuxisaa la dhahay.
Ilbani aadan carab buuxisa. Marka waxa waaye mucjisayaalka, Cusmaanow, wax lasoo koobi karo horta ma aha.
Sax.
Adduunyada waxaan arki jirnay anaga, macnaha tuug haddii soo galo xaafadaha, guryaha iyo meelaha aan deganayn Xamar, markiis Xamar ayaan kaga hadlooya.
Adduunya waqtigi ahayd.
Adduunya markii tuug haddii soo galo, tuug la dhaho, waxaad arkay booska shanaad, booska lixaada sii ordooya.
Derbi haddaa waxa waaye hal second isku kora, hataa bababa hal mar aja naftiis badbaadsaa, run waaye.
Qoriba ma jirin markaas, qori laisku xuurayba ma jirin.
Ma jirin, sax.
Ma jirin. Gurigaas galaa, tuug aan leeyahay, shan boos waa moodxiyo.
Orodkiisi orodku si dhimanaa dheh.
Kabacdi tuug leela jooga yaa wax kale malgaar. Hadda waxaa imaadi dad qorya wataan, waa lagu kiciyaa, jiifka laga kiciyaa, sariirta lagu fadhiisiyaa, waa lagula xisaabtamaa. Meeqaa meel ku haysaa, soo bixiyaa lagu leeyahay, dahabka keen, doolarkana keen, iika ma ku dhiibtay.
Dadka lacagta ku leeyihiin camal oo lagu xisaabtamaa, business isu jirtiin camal.
Lagula leeyahayba ma Balebe keenaba lagu looyaa baadi maxaa war ma haysid.
Ha, sax.
Lacagta aad haysid soo bixi, dahabka soo bixi. Naagtaadii hoolaa laga qabanaa haddii la rabo, gabdhahaaga haddii cadra joogaan hoolaa laga qabanaa.
Inna lilah.
Ku axsaan falay male. Marka waxaa lasoo mari mucjisooyin oo yaab leh Dhimaayo ebedkii qof dhimaayo ma arkin, hal maalina arkin.
oo caadi ahayn.
Anigu anaka weer xamaraan iskanahay, masaakiin anay doora haddii dilna cawadii dhanan baabaa waxaan arkay.
Cawad inaan babaawaadhe doorada dhiiggeeda soo aka hoori mahey.
Unaka doora len dilni koo waxaa isku leeyahay aniga 100aan dili, koo 80aan dili, 80 le maa joogta, 12 ku dheeray abli dhimashadii bikiya doora. Unukiina waxaan baka anigana hal doora aan qali aan saddex cawo hurdi waay.
Hurdalaana kugu dhacday dooradii khashiya aka hor imahey.
Dooradii iyadoo oo madax la'aan ah cawadii dariishada soo joogtay iyadoo qoor la'aan ah xabsi naftirkeed, mar sariirta hoostiisa gal, mar sariirta hoosteed ka bax, daa gadaashiisa gal, mar musqusha ku dhuumo, saddex beri.
Qalbi bini aadam waa jilcaya camal waaye marka.
Bismillah, kuwaanitina waa lagu imaa, naga dilkan, iska dilaa lagu dhahaa, iska dil, iska dil. Maxaa u dish sheekh ninkan ya waa diloysaa, maxaa u dili?
Maxaa u dishay?
Yaa fiir ya ninkoo feer weyn asoo socdayaa la yidhi Xamar marka Meel jaad lagu gadaa oo socdaa, jaadaas rabaa inaad gato.
Haye.
Jaadka gadaay naaga jaadka gadaysa lama agteeda imaadeen, waxay ku dhawayin feerweynka soo socda muujada ah sujuudkan ku dhufanaa, haddii aad sujuudka ku dhufatid laba marduufan ku gadaa, haddii ku dhuf weysa adaa ii gaday.
Bakhtiyaan si waa lu dheelaya ninkii khamaar kor dheelaya korkiis naftiisi ah. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Usna waa soo socdaa sheer gurbaan waxaas oo kee male majido waxaas rabaa qayb jaad aad gato. Naagtii oo jaadka gadaysa Ilaahay ka cabsatay waxay tiri axsaan mani suubina, axsaan ii suubiya.
Laa ilaaha illa Allah.
Maskiinkan iska dhaaf.
Ninkaan iska dhaafay tiri, maskiinka oo iska socdo oo jidka iska socda khamaar lu kordheelooya, anaa sujuudkan ku dhifanaa iyo.
Haddii ku dhuf way jaad ay gadin, anaa kuu gadaa.
Shiisha lu baranooya camal waa jaa ninkii shiishka oo ku fiicana la fiirinooya waay.
Naagtii aa badbaadis, naagtii hadda way markiis u imaaday jaad qeyb jaad, waxay tiri laqmi adiga noloshaada lagu tartamaya, anaa dilaay, anaa dilaay, jaad gadooysaa miya? So waxay tiri waryaa lamadaada kuma ilmaa u
Dead man walking ay dhahaan gaalada, nin dhinta noo oo nool camal waay jaa, ma oga laakiin ma dhooynas dhinti camal waay jaa, gabartaana Ilaahay soo jiri.
Walking dead way, walking dead. Marka horta sheekada sheeka yar maa, sheeka dhowna maa, teedi too dhammahaysana maaha, waa ogtahay adiga.
Waa ogahay ani aad iyo aad, aad iyo aadaan ula socdaa. Waxa waaye waa maqli waana ligaaga soo sheekeeyey, mar walbana waa dhegeystaa waana ula socdaa marka qaarkiisi. That's why ana u jeclaaday inaan oo wax yar oo asxaabteedna inaan ula share gareeyo storydaada, story oo inta ku dhammaayaysa maahin.
Aniga horta marka hore waxaan deganahay Madiina. Dagaaladii oo socday dad saaxiibadeedii oo aqaana xaafadda noola deganaya iga sheekeynaya, waxay dhaheen nina jidka soo socdaa, banaankaanay tuuga taagan yihiin afar toddoba camal. Ay ninkaas soo socda mujeedin ah yaa ku nasiibsanaa, anaa ku nasiibsanaa, alaa ku nasiibsanaa, alaa xabad ku game madaxaas ugu dhufto, waa dili. Waa baxay, qorigaas ka soo qaati, alaabtiis wati, gurigiisaas tagay. Adoogii waa sugooyaa lama imaanaya. Habarta waxay leedahay adooga aawi qorigaana kii adoogu ekaa haddii la tagay adoogiisaas baxali soo qaarkii ka waran.
Ka warne, inna lillahi wa inna ilaihi.
Marka dad Adoogoodii basaas ku dilooyin adigoo heer Xamar eh oo maskiin eh may kuudaahayan kuwa.
Ma lagu daahayo ya.
Marka anaga waxa waaye afkayna inaan iska xirano, indhaha wax ka fiirino. Mucjisayaal badanaa jira, laakiin ma rabo hadda inaan kuu koobo, mar dan baan kaaga sheekay doonaa.
Saalax, marka aad iyo aad u mahadsan tahay, waana kuu mahad celinayna insha Allah. Timekaaga qaaliga wax naga siisi, Ilaahay khayr ha ku siiyo oo badan oo dhammaahaynin.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intana dhegaysanaysa oo dhanna aaday umahadsan yihiin. Barasho wanaagsan aan leeyahay intana dhegaysanaysa oo dhan. Waxaana ballan idinkaga qaadaa inaan idinkaga taataabto sheekooyinka meesha ugu macaan badan oo aad kulligiinib u soo xaadirtaan insha Allah.
Maasha Allah. Maasha Allah, Ilaahay khayr ha ku siiyo Abu Saalax, waana ku mahadsan tahay mar labaad, mar saddexaad.